رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fudeydiyey, inoona sakhiray inaynu isugu nimaadno Ansaaru Dacwa. Ansaaru Dacwa iyo ehelkii sameeyey Ilaahay horta ha barakeeyo. Waxa weeyaan runtii waxay ummadda ugu talagaleen inay ummadda caawiyaan, Ilaahayna ha caawiyo. Qofka ummadda caawiya Ilaahay baa caawinaya. Haddaynu intaa kaga gudubno, maalmahan casharadii baa inoo socday hoose, idinkoo markaa laba heer isugu yaro jira. Maanta waxaa inoo yimid Sheekh Aadan baa inoo yimi. Aadan Nokia waa injineerka injineerada, waa magaalada farsamo yaqaanada moobilada ka shaqeeya sheekhoodii ayaa inoo yimid. Moobil kuma baranayna halkan, laakiin maanta waxaynu ku baranaynaa inaynu markaa bal uu macallinku ina siiyo. Macallinka ayaa daabacay oo alifay maaragtay kutubtan aad dhigataan. Markaa macallinku maadaamuu yahay macallinkii kutubtan iska lahaa, bal qaabku ugu talagalay in loo fahmo waa inaad furaha heshaa. Markaa macallinku wuxuu ina siinayaa furaha. Anigana halkan waxaa ii fadhiya ardaydii kale ee macadka sugaysay, idinkuna waxaad tihiin ardaydii doonaysay in ay macadka iyaguna u dallacaan. Marka insha Allahu tacaala weli arday baa dibadda joogta, fasalkii wayna qaadi la'yahay insha Allahu tacaala, laakiin waxba khayr bay noqon doontaa. Horta maanta waxaan ugu talagalay laba level baad ahaydeen, level sii hooseeyey iyo level dhexe baad ahaydeen. Labadiina levelba waxaan ugu talagalay horta in macallinku maanta uu isku kin xidho, min bilow ilaa dhammaad idin siiyo. Saacad ayaa lagu akhriyi karaya qofka hadday niyad ka tahay oo ay niyadda ka soo go'do. Waxa weeyaan qofku saacad ayuu maaragtay ku akhriyi karaa kitaabka Qur-aanka. Marka ilaa int kitaabkii la akhriyayey iyo wixii oo dhan ayaa insha Allahu tacaala maanta bal macallinku idin siin doonaa. Markaa Sheekh Aadan baa kusoo dhaweynayaa. Innagu waxaynu nahay Macrifa laba, Macrifa saddex baynu nahay inagu, Macrifa saddex. Waxa ina sugaya Macrifa laba oo loo bilaabi doono insha Allahu tacaala dhowaan, oo Sheekh Yuusuf Alkawneyn aan uga bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna fariin soo dirtay xaafadda Falluujo la yidhaahdo, Falluujo iyo Sheekh Cumar iyo Biibsiga iyo xaafadahaas oo dhan waxay yidhahdeen annagana hanaloo yimaado. Iyagana insha Allahu tacaala waynu u bilaabaynaa. Marka waa laydin wada bilaabi doonaa insha Allah. Wixii macluumaada xagga dambe aan ka siin doonaa. Horta aan macallin Sheekh Aadan ku soo dhaweeyo. Marka waka insha Allahu tacala waan idin kala baxay. Asalaamu calaykum.